Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodana uu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddooyin cusub oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay xuska maalinta deegaanka adduunka oo munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah ee diriirta colaadi ku dhex martay deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Jaaraa Urato ee degmada Dila ee gobolka Awdal. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddooyin cusub oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, sida warkan faahfaahintiisa inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu helinayo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa waxaa xadhigga ay ka jireen jidad kala duwan oo ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dowladda hoose ee Hargeysa ay hirgelisay. Ugu horeyn waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka caasimadda oo ay xadhigga ka jireen jidka Masallaha oo isku xulaa degmada Axmed Dhagax iyo wadada Balligubadle. Jidkan ayaa dheerkiisu waxa uu dhan yahay qaybtan maanta la furay 1000 mitir amaba 1 kilomitir. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayarka caasimadda iyo xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ka warramay ahmiyadda uu jidkan u leeyahay isku socodka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka caasimadda Hargeysa waxay kormeer ku soo mareen jid kale oo dowladda hoose ee Hargeysa ay ka hirgelinayso degmada Axmed Dhagax, kaasi oo isaguna isku xidhi doona saddexda degmo ee 26-ka Juun, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Jidkaasi oo noqon doona dariiq muhiim ah oo isku guduba. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa ay xadhigga ka jireen jid kale oo laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun, kaasi oo isku xulaa xaafadda Goljano iyo waddada 150-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo maayarka caasimadda oo ka warramay ahmiyadda jidkan uu leeyahay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Maanta waddooyinkii cusbaabaan furaynaa, dhinaca kalena waxaa ka dhinac socdaa in waddooyinkii hore la samaynayo dayactirkoogii. Waddooyinka iyo isu socodka magaaladu waxay muhiim u tahay dadweynaha oo dhan. Taas aawadeed baan annaguna waddooyinkan u wadnaa. Waddadan waxaa iska kaashaday dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud iyo waddooyinka oo daamurka soo bixiyey. Waddadan oo isku xidhi doontaa 150-ka ilaa cusbitaalka. Waxaa iyadna noo dhinac socdoo kale, madaxweyne, muxuu ahaa saytkii oo iminka ku dhow gebagebo oo iminka rakibaadii asfalbalaanku ay socoto. Insha Allahu tacaala bisha Julaayna aanu rajaynayno bartakeeda inay shaqadii noo bilaabanto.
Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay golaha deegaanka sida hogaamiye gudoomiyaha dhammaan. Hawl fiican bay ku wadaan, wayna muuqataa. Waddooyinkuna waa halbowlaha nolosha iyo.
Dhaqdhaqaaqa caasimadaha iyo isku socodka maaragtay adeegyada bulshada ayaa ka mid yihiin oo ugu muhiimsan yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaa shaqada fiican ay wadaan. Shacabkan waxaan leenahay xaafadana inay ilaashadaan baa loo baahan yahay waddo kastoo la sameeyo oo aynu jiritaankeeda iyo maaragtay aan ilaalino. Waana ku hambalyeynaa shacabka u dhow ka qayb qaadashada qaybtooda ka qayb qaataan. Xaafad kasta oo maaragtay laga dhex dhisayaa inay qaybtooda qaataan waan ku hambalyeynaynaa.
Kadib markii jidadkaasi kala duwan xadhigga laga jaray ayaa ugu dambayntii maayarka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku waxay kormeer ku soo mareen dib u dhiska ka socda waddada weyn ee Cabaaye, taasi oo howlo dib lagu dhisayo ay dowladda hoose Hargeysa wado.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay xuska maalinta deegaanka adduunka oo munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Si gaara munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ee Somaliland lagu qabtay oo ka dhacday hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, waxaa diiradda lagu saaray helidda tamartii beddelka u noqon lahayd dhuxusha, iyadoo munaasabadaasi shirkadaha ka shaqeeya tamartii Somaliland ay soo bandhigeen qiimo dhimis ay ku sameeyeen adeegyada dhinaca tamarta ay bixiyaan. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay marwada madaxweynaha, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maareeyaal, agaasimayaal guud, hay'adaha iyo ururada ka shaqeeya deegaanka, ardada jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, ugu horreynta halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay adduunka ugu fadhido maalinta deegaanka adduunka, isagoo sheegay in 44 sano laga joogo markii caalamku isla qaatay maalintan, taasoo looga gol lahaa in bulshooyinka caalamka lagu jeediyo deegaanka. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi iyaduna ka hadashay ayaa mahadnaq u dirtay cid kastoo ka shaqaysa deegaanka, iyadoo si gaara ugu mahad celisay madaxweynaha Somaliland ay ku tilmaantay in digrootooyin fara badan uu u dhaqangeliyey, kuwaasi oo ku taxalluqa badbaadinta deegaanka.
Waxaa horta sharaf iyo qadarin mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo saaray ee noo qoray digrootooyinka iyo xeerkii u dambeeyey sanadkan soo baxay January 10-keedii, golaha baarlamaanada ee iyaguna isku taxallujiyey, wasaaradaha nala shaqeeya ee si wanaagsan noola wada shaqeeya, iyo wasaaradda deegaanka shaqaalaheeda oo madaxda ka yahay DG-ga Maxamed, oo Ilaahay baa mahad lehe meel walba isku taxallujiyey ina ay gacanta saaraan. Maanta annaga hadal halkan igama fura. Maanta kolley in badan baa la hadlay oo dadkii wixii noo sheegeen. Shirkadaha maanta halkan isugu yimi waanu u mahad celinaynaa sida wanaagsan uga soo qayb galay, iyo shirkadda soo socotee iyaduna inooga faa'iideyn doonta geedka garanwaaga. Ilaahay baa giddigood ka jasaaysiinaya.
Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadashay, ayay ka warantay muhiimadda xukuumadda Somaliland ay siinayso ilaalinta deegaanka.
Dowladdu waa u diyaar siday idiin gacan qaban lahayd, siday idiinla shaqayn lahayd, siday idinku fududayn lahayd cashuur dhaaf iyo wixii la mida, laakiin kubaddu idinka idinla taallaa sida shacbiga Somaliland uga xaqabeeli lahaayeen inay dhirta badbaadiyaan, ay gaas shitaan. Idinka idinla taal kubaddu. Insha Allahu bismillaahi kariim, duulimaad kuma lihin inaa macaash heshaan, waayo waxaa u furateen waa macaash, laakiin dareenka iyo naxariista iyo arxanka dadkiinuna iyo idinka maqnaa. Dowladda Somaliland oo arrintaas ay wakiil uga tahay wasaaradda deegaanku waxa ay ka howlgashay sidii loo dhiirin gelin lahaa isticmaalka geedka garanwaaga ama Prosopis la yidhaahdo, oo laga heli karo xaabo iyo dhuxulba, taasoo beddel u noqon karta dhirta kale ee la gumaadayo.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan iyo ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimi cimilada adduunka iyo sida ay saameynta ugu yeelatay guud ahaanba caalamka, iyagoo hoosta ka xariiqay xalka arrintaasi lagu wajihi karo.
Deegaan markaynu ka hadlayno, runtii waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxaa mar walba saameyn ku leh cimilada wakhtigaa jirta. Cimilada adduunkuna waxaa dhaba inay wakhtigan xaadirkaa aad isu beddelayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa in kambaniyadu iyo iyagoo cid adduunyada kalena kaashanaya, dowladdana kaashanaya, sidii loo jebin lahaa gaastaas falowgeed la qabto. Waxaa dhab ah oo la hubaa mashaariicda adduunku, dalal fara badan oo adduunka ah, inay guuldarraystaan. Sababta ay u guuldarraystaanna, hadduu deegaan yahay iyo hadduu mashaariic kale oo loogu talagalay inay mashaariicda dalkaa wax u qabtaan ay yihiin, sababta ay u guuldarraystaan ma aha dhaqaalo darro, ma aha tiknolojiya xumaan, ma aha dad aqoon la'aana Oo maxaanku idhahdaa aan meeshaa jirin oon aqoon maxaanku idhahdaa ee aan lahayn. Runtu waxay tahay waxay u guuldarraystaan wacyigeli la'aan bay u guuldarraystaan. Haddaad kambaniyada tihiin iyo haddaad deegaanka ururadiisa tihiin iyo haddaad wasaaradda deegaanka tihiin, war dee annagaa idiin hayna sidii wax loo fahansiinayay dadka, annagaa idiin hayna reediyoyoodii, annagaa idiin hayna dadkii tababarnaa ee maxaanku idhaahdaaye shaqadoodu ay ahayd inay wacyigelinta sameeyaan.
Deegaanka iyo degalka Ilaahay ku manaystay. Markaa maanta oo ah 5-tii Juun, dad badan oo adduunka ka mid ah waxay isweydiinayaan maxaa sababay in cimilada adduunku isbeddesho, bini aadamku intee in leeg bay saamayn ku leeyihiin, maxaa laga qaban karaa isbeddelka cimilada adduunka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, xubno ku hadlayay shirkadaha tamarta ee Somgas, Unigas iyo Sahal Gas, iyo weliba xubno ku hadlayay afka hay-adaha iyo ururada caalamiga ee ka shaqeeya deegaanka iyo jaamacadaha dalka. Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay shahaado sharaf u guddoonsiisay marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde. Xuska munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ee laga xusay Somaliland waxau noqonayaa xuskii 44aad ee adduunka laga xuso, waxaana looga gel leeyahay qabashada xusaskan si dunida iyo dadka caalamkaba loogu baraarujiyo qiimaha deegaanku leeyahay iyo sida ay u ilaashan lahaayeen. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Samatar Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa baaq nabadeed u diray bulshada reer Somaliland ee diriirta colaadi ay ku dhex martay deegaanka Dharkeengeeye ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in labada bulsho ee deegaankaa wada degan ee colaaddu ay dhex martay ay si dhaqsa ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana ay wax kasta ka horumariyaan nabadda iyo xasiloonida ay Jamhuuriyadda Somaliland ku faanayso ee horumarka badan ay ku gaadhay. Warkanna waxaa nooga diyaariyey shirka jaraa'id ee wasiirka warfaafinta uu qabtay wariyahayaga Jaamac Aadan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xabad joojin deg dega oo aan shuruudi ku xidhnayn si ay u soo noqoto xasiloonidii dhex taallay beelaha walaalaha ah, iyadoo xukuumadda Somalilandna aanay waxba ka hakranayn buu yidhi sidii nabad looga dhex dhalin lahaa beelahaasi.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo ehelkii kuwii ku dhintay dagaalkaa iyo kuwii dhaawacyaduba ay ka soo gaadheen, oo tiradoodu ilaa iminka ilaa 30 ay marayso. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ee ay kaga howlgeli lahayd madashaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ciidanka qaranka amray in ay kala dhex galaan beelahaasi walaalaha ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii dhiiladaasi soo gaadhay waxa uu amray in ciidanka qaranku si deg deg ah u kala dhex galaan labada dhinac si loo joojiyo khasaare kale oo sii kordha. Ilaa haddana ciidanka qaranku waxay ku sugan yihiin goobihii waxyeeladu ka dhaceen, haddii ay Dharkeengeeye tahay oo ay shalay subax ku waabariisteen, iyo hadday saaka tahay Duumey magaalada la yidhaahdo oo ay saaka ku waabariisteen. Sidoo kale xukuumaddu waxay tallaabooyin lagu adkaynayo ammaanka dadweynaha ka qaaday gudaha magaalada Laascaanood si looga hortago in falal dhibaatada la xidhiidha ka dhacaan, maadaama labada ardaa wada degan yihiin magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Caasimadda Hargeysa iyo gobollada waaweyn ee dalka ayaa waxaa ka anbabaxay wufuud nabadoona oo ku sii jeeda deegaankaasi ay ka dhacday dirirtu. Waa Jaamacadan TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland waxay dhiiri gelisay ergooyin nabadoon oo madax dhaqameed ah ka kala tegey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa, oo ay hogaaminayaan wasiiro ilaa tiraba afar ay yihiin, madax dhaqameedyo leh salaadiin, boqorro, ugaasyo oo tabantaabinaya garaadada ballaadhan ee ku sugan gobolka Sool. Xubno ka kooban labada gole ee guurtida Iyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo hadda iyaguna ku sugan aagagii dhibaatadu ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaarna kusii jeedaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-adda fulineed ee dalkan, mas-uulna ka ah ammaanka qaranka, waxay ugu baaqayaan dadkii halkaa ku dagaalamay inay ka fekeraan dhiigga qubanaya ee labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana joojiyaan xabad oo si deg deg ah loo helo xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn, una dhega nuglaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ka shaqaynaya iyo ergooyinka nabadeed ee madax dhaqameedku horkacayo ee u gurmaday siday hawshan usoo afjari lahaayeen. Haba yaraatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kala hadhi mayso sidii dhibaatada loo joojin lahaa, is-afgaradna looga dhammayn lahaa wixii dhacay iyo wixii sababay labadaba oo xal looga geen lahaa. Waxaan mar labaad tacsi u direynaa, aanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhintay, maxaan ku dhahdaay, falaalkaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka siiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Wasiirada wasaaradaha duulistiyo hawada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo diintii Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Jaaraa Urato ee degmada Dila ee gobolka Awdal, siday warka noogu soo direen wariyaasheeda ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray MCH laga hirgeliyey deegaanka Jaraa Oroto ee degmada Dilaa. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray MCH ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka duulistii hawada, iskuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, maamulka degmada Dila, qurbajoog iyo madaxa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Somaliland Marwal Kaltuun. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xadhigga laga jaray MCH ka hadlay gudoomiyaha degmada Dila iyo guddidii gacanta ku haystay dhisidda MCH deegaankaasi.
Kan cusub ee laga yegleelay Jaara Oroto oo ka tirsan degmada Dila, MCH kaasi oo ay dhiseen qurbajoog u dhalatay degmada Dila, weliba gaar ahaana u dhalatay deegaankan aan joogno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa fikirkooga fiican iyo waxtarka ay dadkoogii iyo dalkoogii u qabteen.
MCH ku baahidiisa ugu weyn si uu u shaqeeyo waa la taagi karaa dhismo. Dhismihiina waa noo dhammaaday, Ilaahay xamdigii, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dhaqaajiyo. In la dhaqaajiyana waxay u baahan tahay, kow, in la helo dawadii iyo shaqaalihii in la helo iyo qalabkii lagu shaqaynaya wixii naga dhiman in la helo.
Deegaanka Jaaraa Horato iyaanku idigu soo dhawaynaynaa magacooga nimanka dadkaa waxqabsadayna. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadaalkoogaasi inuu Ilaahay ajrigi ka siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo madaxa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Somaliland Marwe Kaltuun.
Anigoo wasiirka ka horarsanaya, horta MCH kan Jaaraa Horato waa MCH ku jiraya maanta laga bilaabo MCHyada gobolka Awdal.
Inta hadda ka dambaysa, maadaama haddii wasaaradda markay ictiraafto inay halkaa inay MCH tahay, marka annagii wasaaradda waan isku noqonaynaa. Marka waxaan noo imaan doonaa qorshaha annagii aan ku howlgeli lahayn.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka duulistii hawada Cumar Sheekh Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa intii soo dhistay ee ka qayb qaadatay guda iyo dibadba. Waa arrin ku dayasho leh. Bulshadu inay iyadu isku tashato ayaa ka muhiimsan inay dawlad sugto. Biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Waxa uu ka mid noqonayaa xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal ayuu ka mid noqonayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu dhaqso inoogu dhaqaajiyo.
Wasiir, halkan MCH-ka ku yaalla Magaalo Cad, MCH-ka Dilaad, MCH-kan, MCH-kii saddex maanta saddexdaas horta hal ambalaas baa ka dhexeeya, hal ambalaas ayaa ka dhexeeya. Marka wixii suurtagal ah in lanala qabto.
Oo lanagala howlgalo waad ka codsan.
Cabdinaasir Cali Cile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka Somaliland, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport waxay ku soo dhoweeyeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo dalka dib ugu soo laabtay, sida uu warkan inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey Mujaahid Axmed Mire oo ka mid a mujaahidiintii dalkan dhiigooda u horeeyay ayaa soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha asxaabta qaranka, xubno ka mid a golaha wasiirada, mujaahidiin, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu halkaasi ka jeediyey kelmado kooban isagoo dalka kusoo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sidaa mujaahidku sheegay, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday tuulooyinka tahay, warku wuu isgaadhay. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland 11 wasiirna ma hawl yeera, 11 wasiir arrin loo saaray waa arrin weyn. Markaa waxaan leeyahay mujaahid, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Jamaal Cali Xuseen, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhammaantood waxay ka sheekeeyeen taariikhda uu ku leeyahay dalkan Mujaahid Axmed Mire iyo sida ay u habboon tahay in soo dhoweyntan oo kale lagu qaabilo.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi, sidii wasiirku u sheegay, inaynu soo dhoweyno Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo saaka halkan airportka aynu ku soo dhoweynayno. Xaq buu u leeyahay in Axmed Mire maanta halkan lagu soo dhoweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimi soo dhoweyntiisa.
Marka hore waxaan halkan, sidaa la sheegay, aan si weyn u soo dhaweynaynaa dhammaantayo mujaahidka weyn Axmed Mire oon leenahay dalkaaga ku soo dhowow. Axmed Mire waa raggii dalku xoreeyey weeya, intan iyo in ka badanna wuu u qalmaa ayaan leeyahay.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland, xukuumad iyo axsaab, qaranka dhammaantii wuxuu maanta halkan isugu soo baxay soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire. Qarankoo dhan baa soo dhoweynaya, waanu ku leenahay ku soo dhowow Axmed dalkaagii.
Ibraahim Dhegaweyne oo ka mid a mujaahidiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xoreeyey ayaa sheegay inuu Mujaahid Axmed Mire oo ahaa hogaamiyihii SNM ee gudagalka magaalada Burco 27-kii Mey 1988-kii.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa Axmed Mire oo ah mujaahidiinta ugu waaweynada SNM, raggii naftooda iyo dhiiggoodaba u huray dalkan ee ku dhaawacmay ee ciidankii Burco ee 27-kii bilaabay dagaalka halganka Burco ugu horreeyey. Maanta waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo soo dhoweysay.
Horeysa waxaan mahad u naqayaa Allaha weyn ee suuro geliyey inteennan iyo in ka badaniba inay isugu timaaddo soo dhoweynta, iyo inta kale ayna soo gaadhi weyday iyaguba iman lahaa ama qalbigaba inagala socdo. Ilaahay baan horta mahad u celinayaa, anigana dee caafimaad qab igu kiin keenay. Mar labaadka waxaan mahad u celinayaa Somaliland oo dhan, xukuumad, golayaal, axsaab qaran, mujaahidiin, odayaal dhaqameed, haween, rag, dhallinyaro, dhammaan waxaan u celinayaa mahad kal iyo laaba. Intaasoo iskaashatay ayaa waxaan kaloo haddana Ilaahay ugu mahadnaqayaa intaasoo lagaba yaabo inaanay beryahan meel isugu iman inay isugu yimaadaan. Imaatinkayga waa midnimo, waa gobonnimo.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Cumar Jibriil Salsal, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga SOS oo caasimadda Hargeysa ku yaala, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Foose Maxamed.
Xafladan ay ku qalinjabinayeen laguna soo xidhayay sana dugsiyeedka dugsiyada SOS ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, waalidiin, aqoon-yahaniin iyo macalimiinta dugsiga iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, Axmed Daahir Cadare, ayaa ka hadlay faa-iidada waxbarashadu ay leedahay iyo shuruudaha looga baahan yahay iskuul, kuna ammaanay dugsigani waxbarashada iyo ardayda uu soo saaro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka hore, hambalyo, hambalyo ardayda ka gudubtay iyo kuwa qalinjabinaya. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa ardayda ku guulaysan doonta jaa'isadda halka taala. Haddii aan kelmad ammaana dugsigu uu yeeshay ama u idhaahdo, waxaa ka muuqata masraxiyadii quruxda badnayd ee ay ardayda yaryar, kuwa ugu yariyo kuwa ugu weyniba, ay ku soo bandhigeen, oo runtii ahayd fariin ay kula hadlayeen waalidka weeyaan. Haddii aqoonsiga trade-ka la helo, waad la socotaan maanta inay dekedaheennii iyo mashaariic fara badan ay ku jiraan. Waxay suurtogelin doontaa ardayda soo qalinjabisa inay halkaa shaqadii ka helaan. Waa hambalyo, ku dheerayn maayo. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay.
Maamulaha dugsiga SOS, Faysal Cabdilaahi Maxamed, oo madashani ka hadlay ayaa ka warbixiyey dugsiga iyo xafladani qalinjabinta iyo soo xidhiddu, isagoo sidoo kalena sheegay in ardaydu u kala qaybsan yihiin qeybo kala duwan.
Sanad dugsiyeedka maanta aan soo xidhinaa waa sanad dugsiyeedkii 2015, 2016. Maanta halkan waxaa lagu abaalmarin doonaa kaalmaha ugu sarreeya galaasyada. Waxaa kaloo sanadkan soo kordhinay in ardayda dadaal muujisa iyaga laftooda, kaalmada yaanay gelinin, in iyaga laftooda loogu mahadnaqo laguna abaalmariyo dadaalka ay muujiyeen. Waxaa kaloo halkan jaa'isad maanta lagu siin doonaa ardayda akhlaaq badan iyo anshaxa wanaagsan. Runtii markaan saa u eego ardayda dugsigan, aad waxaan ugu rajo yahay sanada kadib inay halkan ka soo bixi doonaan hogaamiyeyaasha dalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Abiib Axmed Cali, ayaa isna dhankiisa ka hadlay xafladani, dugsigana ku dhiirigeliyey inuu sii wado tayada waxbarasho ee uu siiyo ardayda. Sidoo kalena waxa uu ardayda ku hambaliyeeyey qalinjabintooda iyo kuwa kale ee iyaguna kaalmaha ka galay galaasyada ay dhiganayeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin kale, waalidiinta caruurta dugsiga dhigato iyo marti sharaf kale oo madashani ka hadlay ayaa hadalada isku dabamaray oo ku dheeraaday tayada aqoonada dugsigani uu bixiyo iyo siday ardaydu uga faa'iidaystaan waxbarashada iyo sida ay macalimiintu markasta ula socdaan aqoontooda. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay iyo ardayda kale iyagu kaalmaha kala duwan ka galay fasalada ay dhiganayeen.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland. Wariyahayaga Saleebaan Haybalaambad ayaa warkan inoo haya.
Afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo shir saxaafadeed ku qabtay taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay hadallo been abuura oo ay qoreen warbaahinta maxalliga qaarkood, isagoo ku tilmaamay in ay ahaayeen wararkaasi ay qorayeen kuwo been abuura. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana, afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 5 bishii lixaad 2016-ka, waxaan isku ki yeernay kadib markii ay joornaalada qaar ku soo baxeen in maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland la ag dhigay waxyaalaha qarxa. Waxay ku soo baxeen joornaalada qaarkood. Arrintaas waxa weeye waa been aan sal iyo raatan lahayn, waa null and void, ama sharciyada waxay ku tilmaamaan nulla et vota, waxba kama jiraan wey. Hase yeeshee ciidanka booliisku ama ciidanka ammaanku waxay goobtaa ka soo qabteen saddex nin. Saddex nin bay ka soo qabteen, waxaana loo soo xidhay eegda tuhun ahaan baa loo soo xidhay inay maleegayeen falal nabadgelyada khatar ku ah.
Inay maleegayeen falal khatar ku ah nabadgelyada. Saddexdaasna way xidhan yihiin, baadhistoodina gacanta ayaa lagu hayaa. Wixii ka soo baxana dib aynu kasoo sheegi doonaa. Waxaanu si saxaafadda iyo gidida ka codsanaynaa, war marka aad wax aragtaan, wixii waa in wax xaqiiqa ah oo dhab ah la sheega, ma aha in wax malaawaali laiska soo qoro. Yacni joornaalka in lagu soo qoro la yidhahdo wax qarxa ayaa la dhigay maxkamadda, yani waa arrin aada u culus. Eegata, waxaa fiican in la hubiyo oo wararka maaragtay dee xaqiiqadiisa dhabta ah in la hubiya fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa in arrintaasi ay tahay mid been ah oo aan sal toon lahayn.
Dhinaca kale, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu mahadnaqay bulshada Jamhuuriyadda Somalilan sida wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan.
Bulshada Somalilan oo ah bulsho aada iyo aada u fiican, si wanaagsanna ciidanka booliiska loo shaqeeya ama ciidanka ammaanka, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba si mugul uga codsanaynaa inay sidii ay ciidanka booliiska ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan, oo wax alla wixii ay arkaan u soo sheegaan saldhigga booliis ee ugu dhow ama ninka booliiska ee ugu dhow inay u soo sheegaan.
Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo Saleebaan Haybe, TV-ga Qaranka, xarunta taliska booliska Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday wax ka baratay dugsiga Ibal oo ku yaala caasimadda Hargeysa, sida uu warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee wax ka barata dugsiga Abal ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, maamulka, macalimiinta iyo ardayda qalin jebisay ee loo qabtay xafladaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Guuleed oo ah maamulaha guud ee dugsiga Abal, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo sidoo kale waxyaabaha lagu barto.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa xafladda qalinjebinta ardayda sharafta badan ee ka qalinjebisay macadka Apple Institute of IT and Computer Science. Sidaad ka arkaysaan magaca maxadka, maxadkani waa macad ku cusub dalka, noociisa hore dalka loogu arag. Maxadkani wuxuu dhigaa ama lagu bartaa waa IT-ga, khaas wuxuu yahay waa IT-ga, computer science. Sidaa daraaddeed maxadkan waxaanu furnay maanta, wuu one year buu maanta jiraa maxadkani, wuu gujiirsaday. Maxadkan waxaanu aasaasnay aniga iyo Cabdifataax sanadka xilligaa xilligiisii. Alxamdulilah, maanta waxaa ka qalin jebinaya arday kor u dhaafaysa 100 oo isugu jirta inamo iyo hablaba. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Cali Xasan iyo dhiinka jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa Master Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku gabaabiyey, islamarkaasina kula dardaarmay inay halkaasi kasii wataan waxbarashadooda. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somalilan, mudane Cabdilaahi Faarax Meedhane, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa da'yarta waxa ay kula dardaarmeen inay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaasina aqoonta ay barteen ay ku anfacaan nafahooda iyo dalkoodaba, iyaga oo kala dardaarmay inay iska ilaaliyaan tahriibta.
Dhallinyaraa qalinjabinaysa markii lana yidhi, markiiba hawlihii aanu haynay waanu ka soo dhaqaaqnoonu ka soo baxnay, waayo waxa weeye guusha dhallinyarada annaga guulnoo ah, tanna soo dhaqaajisana taasay hor tahay. Haddiise aad critical thinking aad yeelato ood fikirtood maskaxdaada ka shaqaysiiso ood tidhaahdo dadaalaa Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, horaad u soconaysaa. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaydaan aqoonta ku joojin. 3dan bilood een u arko soo dhoweynta ee macadka laydinku baray, laydinku soo dhoweeyey.
Ka xukuumad ahaana annagu maanta xukuumaddani waa xukuumaddii dhallinyarada. Haddaad agaasimayaasha aad eegtaan, haddaad wasiirada barhkood eegtaan, waa wada dhallinyaro. Marka xukunkii nin weyn loo doondooni jiray, maanta nin dhallinyaro ah ya xukuumaddani dhallinyaradii bay siinaysaa prioritigii inaad idinkuna ka faa'iidaysataan, hadday agaasimo tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday isku duwan tahayba. Ma haddii la tiriyo laisku keeno dhallinyarada badan. Marka idinkuna inaad ka faa'iidaysataan intaad xukuumaddu inii joogto, ta dambina dee waxay qaadi doontaa tallaabadaasi ta hore taagnayd.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 75 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga Abal.
Warkani waxa uu nooga imanayaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Maxkamadda gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xukunno kala duwan oo isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku xukuntay 11 qof oo ku eedaysan xaalufinta dhulka iyo dabargoynta kaymaha, waxaana xukunka maxkamadda halkaasi kaga dhawaaqay Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cali Ismaaciil.
Maxkamadda gobolka Daadmadheedh waxay u fadhiisatay dacwad ciqaaba oo ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kala ah Maxamed Siciid Bare, 20 jira, ina Xaawo Cabdi; Maxamed Caydi Jaamac, 23 jira, ina Khadre Cabdilaahi; Ismaaciil Salmaan Cabdilaahi, Rashiid Cabdi Xirsi, Aadan Caydiid Nuur, Cabdi Maxamed Ismaaciil, Jaamac Aadan Liibaan, Axmed Cabdi Cabdilaahi, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Bacood Cismaan Cabdi, Rashiid Ismaaciil Maxamed, Rigaax Laangare Maqane oo isagu maqane ah, kuwaasoo lagu eedeynayey inay ku xadgudbeen xeerka lambarkiisu yahay 69 ee soo baxay 2015-kii, kaasoo ka hadlaya ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadiisa 27, 28, 15, 31, 34, 26 iyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeeraanta ay hor keentay xafiiska xeeraanta gobolka ee ku saabsan eedeysanayaasha 11-ka eedeysane iyo mid maqano ah, markii ay aragtay qodobada 27, 28, 15, 31, 34, 26 iyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud, markay dhegaysatay maragyada xeeraantu hor keentay maxkamadda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey inay eedeysanayaashu yihiin kuwii galay dembiga ee shiday dhirtii. Xukunkii maxkamaddu: waxay maxkamaddu ku xukuntay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha lixaad, eedeysanaha sideedaad midkiiba 2 sano xadhiga iyo 3 milyan oo ganaxa. Sideedda eedeysane ee mid maqanaha yahay, toddobada eedeysane kale iyo mid maqana ah, midkiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga iyo 3 malyan oo ganaxa. Maxkamaddu waxay xukuntay in lala wareego aaladii iyo gaadiidkii lagu galay dembigan dhammaantii. Waxa furay racfaan bila. Maxkamaddu waa xidhanta.
Taliyaha qaybta booliiska Maxamed Cilmi Yaasiin iyo qaar ka mid a odayaasha gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey xukunkan lagu riday eedaysanayaasha dabargoynta kaymaha. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxlayaan heshiiska horumarineed ee lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera, kaasoo ay wada saxeexdeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Jaamac Aadan ayaa mar kale warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cali Axmed Maxamed, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo si wada jira ula hadlayay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee wadahadalka xukuumadda Somaliland kula jirto shirkadda dekedaha caalamiga ah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Awdal, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay dekedda Berbera.
Adduunyada kaargooga u isbedelay. Dekedeennu waxay u qorshaysan tahay, markaynu xaqiiqada ka hadalno, gadbadii tuurta lagu qaadayey, kartuunkii stoorka lagu xiraynayay. Uma qorshaysnaa dekedaha casriga ee maanta containeriska isu bedelay. Dekeda Berbera markay 1,500,000 oo container yimaadaan iyo maanta uu sanadkii inoo yimaado 10,000 oo container inoo yimaadaan, aynu dirqi ku rogano, keebay inoo faa'iido badantay? Keebay shaqaalo badanaysaa? Shaqaalaha la eryaya waa been. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Shaqaalu wuu badanayaa marka meesha wax yimaadaan. Waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa inaanay khayrlaawayaasha iyo xaasidiinta Inaanay midna maqlin. War wixii hantiya ee waddanka gala waddankaa leh, gobolkay tahay baa leh oo ugu faa'iido badanaya, degmaday tahay baa leh oo ugu faa'iido badanaysa.
Aynu uga dambaynaynaa shaqada kolba cidda qaranku igmada u haysa. Waxaanaynu raacaynaa riboodyada weyna siiyo dee maareeya dekedda iyo wasiirada qaabilsan ee mas-uuliyaddan iska leh. Mas-uuliyaddaa saaran dowladdu way gudanaysaa waajibkeeda, waanay ka hadashay in shaqaalaha dekedda aan la taabanaynin oo sidooda ay u shaqayn doonaan oo aan la dhibin doonin. Annagaa weydiinay wafdigii qaabilsanaa ee ka shaqeynaya arrinka ka shaqeynaya, weliba anigu anaa weydiiyey gaar ahaan in shaqaalaha dekedda tiradooda aan la dhimaynin.
Shirkadaasoo heshiiskaasoo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dekedda Berbera. Waa ogtihiin, heshiiskaasi weli wuu socdaa, weli muu dhammaanin. Waxa weeye waa doodiisii iyo xirfad iyo dadkii professionka lahaa iyo looyaradii iyo dadkii khabiirada ahaa ayaa laysu adeegsanaya, qolo waliba si loo abuuro jawi isleeg ama waxaa loo yaqaano equal bargaining power ayay dowladda Somaliland ku howlan tahay. Waxay qabsatay looyaro iyadoo la ilaalinayo in xuquuqda dalkan Somaliland in la ilaaliyo oo si wanaagsan oo heshiis isu dheelitira in la galo.
Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen in markii ugu horreysay ay tahay ee Somaliland ku guulaysato mashruuc intaasi leeg. Waa Jaamacadan TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Madaxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa beeniyey warar ay dhowaan baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, sida uu warkan inoogu diyaariyey Axmed Xuseen Warsame.
Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen weerar lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaane. Wararkan uu sheegayay in dowladda hoose ee Hargeysa ay qaybin doonto qalab tiro badan, raashin iyo badeecado kala duwan. Wararkaasi ayay ku tilmaameen inay yihiin been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kuwan Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar, Xildhibaan Mubaarik Cabdimalow iyo madaxa qaybta warbaahinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Cumar Cali Jaamac.
Waxaan doonaya inaan laba kelmood ka idhaahdo warannu ku aragnay jaraa'idka oo lagu faafiyey website-ka Hadhwanaag News. Waxaan leeyahay dowladda hoose waxaad moodaa in cadowgeedii imika maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanayo. Dowladda hoose waxa weeye waxay ka turjumaysaa shacbi weynaha reer Hargeysa oo la doonaya haddana maalmahan dambe oo laga shaqaynaya in layska horkeeno dowladda hoose iyo dadweynihii soo doortay. Waxaan uga digayaa dadka wararka beenta ah qoraya eela dowladda hoose ayaa lagu bixinayaa raashin iyo caano iyo maxay iyo maxay iyo maxay iyo maxay iyo kuraasi iyo kombiyuutarro iyo waxaasaa lagu bixinaya. Warkaasi waxaan leeyahay waa war aan saliya raatoona lahayn, waa war beena, waa war la doonaya dadweynaha reer Hargeysa inta lagu soo kiciyo dowladda hoose in lagu mashquuliyo shaqooyinka iyo horumarka ay ka wadda caasimadda iyo waddooyinka in laga mashquuliyo. Waxaan leeyahay cidda saas u fikiraysa ee dadweynaha beenta u sheegaysa masaakiinta tallaabo ayaannu ka qaadi doonnaa, waannu daba soconnaa, meel kastoo uu raadkaasi nala galana waannu ka dabageli doonnaa.
Waa arrin la yaab leh, waa arrin argagaxa, waa waraad saliya raatoona lahayn. Run ahaantii miidiyaha waxaa adeegsanaya ee ugu talagalay inay jaawareer ku ridaan shacabka caasimadda. Arrintaas waannu beeninaynaa. Waa arrin aan saliya raatoona lahayn, waa arrin lagaga daba tegi doono cid alaali ciddii qortay, ama joornaal ahaado amba website ahaado. Waxaan anaku ugu talagalno qorshe ahaan iyo nidaam ahaan oo waxaan mar walba shaacino, wax muhmal geli karana maaha.
Marka hore waa been weyn, kadib weyn wax allaale wax ka jiraana ma jiro, waa beenaalayaal. Midda kale, Hadhwanaag beryahaba wayna dacaydinaysa, waanu ogeyn, laakiin been intaa leeg, kombyuutarro, raashin, dawooyin, miisaas, kuraasi, buugaag jaamacada la siinayo, iskuullada la siinayo, wax allaala waxaas waa wada been weyn. Ninka lagu soo qorayna waa aniga, anaana beeninayo, toosna waanu beeninaya. Beenaalayaal wey, kadaabin wey.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka warramay qorshahooda ku waajahan sidii bulshada reer Somaliland ay ugu wacyigelin lahaayeen ka faa'iidaysiga bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooday nagu soo haysa. Mar kale Saleebaan Haybe Laambad ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa shir saxaafada ay ku qabteen ee xaruntooda caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha Dardargelinta howlaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa waxa uu ka hadlay sida ay uga howlgelayaan bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana waxa uu mahadnaqay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay dalka waxa uu caadaa muddo 18 sana ka soo socday in lala dagaalamo wax alla wixii xurmada Ramadaan ku xadgudbaya ee ku saabsan dadka dharaarta Ramadaan cuntada karinaya ama dariiqa ku afuraya iyagoo wax cudurdaar haysan ama aan xanuunsanayn ama aan masaafir ahayn. Dadka noocaasa ayaan u digaynaa oo aanu leenahay waxaanu idinka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan idinkoo ku xadgudbay maalintii Ilaahay uu yidhi ha la af haysto ilaa iyo inta qoraxdu ka dhacayso, ha la soonaado. Wixii ka dambeeyey markay cadceeddu dhacdana qofka waxaa u bannaan cuntadii uu cunaya baa u bannaan. Intaa walaalayaal waxaan kusii darayaa waxaa weeye waan idiin sheegayaa inaanu ku dadaalno in bisha xurmadeeda la ilaasho. Waxaan ka codsanayaa xafiisyada ka furan xaafadan Maroodijeex magaalada Hargeysa, 14 xafiis wey. Waxaanu kula talinay inay ka howlgalaan xaafadahooda, ay weliba masaajidada ka cilaaniyaan. A'imada iyo khudbadan waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku dhiirigashaan, ay soo sheegaan wax alla waxay arkaan oo xurmada Ramadaan ku xadgudbaya, inayna soo ogeysiiyaan, inala soo socodsiiyaan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Xaaji Cawil Xuseen Cali ayaa waxa uu sheegay in bishan oo ay tahay mid loo baahan yahay in la ilaashado. Waxaana uu sheegay in haddaan dadku aanay la shaqayn aanay waxba ka qaban karin dadka caadaystay inay xaaraanta kariyaan bishaasi barakaysan.
Arrintaa iyadaa sida guddoomiyuhuba uga hadlay, haddaanu nahay guddida wanaag farista, walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa nabcada Ilaahay ina siiyey inaynu ku shukri noqno, isla markaana ilaashanno bisha Ramadaan wixii ku xadgudbaaya geysanaya maaragtay waxaan diinta waafaqsanayn.
Dhinaca kale, afhayeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Daawud iyo Sheekh Ismaaciil ayaa si isku mid a waxay uga hadleen barakada bisha barakeysa ee Ramadaan iyo fadliga ku jira.
Aamina Xaaji Cali Axmed oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland oo booqatay barakacayaasha ku sugan beriga magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay iyagu qurbajoog ahaan door weyn ka qaadan doonaan inta awooddooda ah sidii loo kaalmeyn lahaa qoysaska danyarta ah ee ku sugan beriga magaalada Hargeysa. Goobtan ayay ku nool yihiin boqolaal qoysas oo danyar ah oo u baahan in la kaalmeeyo. Aamina Xaaji Cali Axmed waxay ku baaqday in cid kasta oo awood lihi ay kaalmayso dadkan danyarta ah, iyadoo wakhtigan ay nagu soo beegan tahay bisha Ramadaan ee barakaysan, islamarkaana diinta Islaamka iyo dhaqankeenuba ay nafarayaan in dadka taalka daran ama qoysaska danyarta ah la taageero.
Dad badan oo aad ay u haysato baahi iyo dhib badan oo dad waayeela u badan ayaa halkan jooga. Waxaan ka codsanayaa adduunyada oo dhan dadka ku nool inay soo caawiyaan dadkan oo dad waaweyna, caruuro yaryar u badan iyo dad waaweyn. Waxaan dad buka, waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay si soo caawiyaan oo indho gaara ku soo eegaan.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Iftiin oo ka mid ah dugsiyada bixiya culunta kala duwan ee dhinaca xisaabaadka ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Munaasabadan oo goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale agaasinka dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aqoon-yahan, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo martisharaf tiro badan ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay kana waramay waayihii iyo taariikhdii kala duwaneed ee dugsiga Iftiin uu soo maray maamulaha dugsigaasi.
Maxadka Iftiin wuxuu soo maray heerar aada u kala duwan, haddana wuxuu taagan yahay heerkii aan run ahaantii odhan lahayn waa heerkii ugu fiicnaa eenay uguna wanaagsanaa. Maxadkan Iftiin waxaa la soo furay insha Allah 2005-tii buu soo bilaabmay. Wuxuu furayay muddo 11 sana, run ahaantii wuu hana qaaday.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale cuqaasha, odayaasha iyo waalidiin ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa dhammaantoodba ka waramay dadaalka uu sameeyey dugsiga Iftiin, iyagoo hambalyana u diray macalimiinta, maamulka iyo barayaasha dugsigaasi.
Gabagabadiina agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shire oo kulankaasi soo afmeeray ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay korka kala socoto dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga labadaba.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ilbaxnimada leh ee xadaarinimada leh ee milgaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed waafaqsan ee loo fadhiya amaan isu dhegaysanayno. Waxay halkaasi dareensiinaysaa gaar ahaan ardayda in cilmigu ama aqoontu ama waxbarashadu qofka waxay ku samaysaa isbeddel. Ilmihii aad iskuulka geysay marxaladdu doonaha maree, haddaan ilmihii isbeddel ku dhicin, aqoonimay gelin.
Waxaa madashaasi gebagabadii shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka baxaysay dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee dhinaca xisaabaadka Iftiin, oo shahaadooyin lagu ku guddoonsiiyey agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Warkii oo daawadeel aydu kala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku eegayey. Daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, intaaynu ku kulmayno warkan warka xigaa, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.